Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacd. In sha allahu tacaala waxaan rabnaa inaan qabanno ama aan soo jeedino majaalis aan ku magacawnay almajaalis alramadaaniya, oo ku tacalluqda bisha barakaysan ee Ramadaan, fadaaisheeda, axkaamteeda iyo aadaabta looga baahan yahay qofka muslimka in laga helo. Waxaan insha allahu tacaala u qeybin doonaa majaalis, majaalistaasoo aan rajeynayno insha allahu tacaala inay kusoo aruurto ama aan kusoo koobno 30 majlis oo aan ugu talagalanay bisha Ramadaan inaan dadka walaalaheena muslimiinta ah aan la wadaagno Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Nebiga sala allahu calayhi wasalam wixii ummaddan ay uga sharciyeeyeen bishan Ramadaan ee barakaysan, iyo sida la doonayo dadka muslimiinta ah inay u istiqbaalaan oo ay usoo dhoweeyaan bishan barakaysan ee Ramadaan. Walaalayaal, majliskeenna koowaad wuxuu ku tacalluqaa ama uu ku saabsan yahay istiqbaalka iyo soo dhoweynta bishan Ramadaan iyo fadliga ay leedahay shahru Ramadaan, fadliga uu leeyahay. Bisha Ramadaan waa bil barakaysan, waa bil kariima oo Allah subxaanahu wa tacaala uu karaameeyey, waa mawsim cadiim ah oo weyn oo Allah subxaanahu wa tacaala uu u sharciyeeyey addoommadiisa. Bisha Ramadaan quduumkeeda iyo soo geliddeeda waa wax aada iyo aada loogu farxo, walaalayaal. Farxaddaasi waxaa la rabaa dadka muslimiinta ah guud ahaan inay camimto oo aan ku faraxno bisha Ramadaan imaanshaheeda, maxaa yeelay bisha Ramadaan 12-ka bilood bisha keliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka fadilay bilaha kala wey. Waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdeeda uu yeelay Leylat lqadri, oo Allah subxaanahu wa tacaala uu sheegay inay ka kheyr badan tahay habeenkaasi 1000 bilood. Waa bil khayrkeeda iyo barakaadkeedu ay aada iyo aada u badan yihiin. Waa bishii Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey Qur-aanka kariimka ah oo Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Marka bisha Ramadaan oo ah bil aada iyo aada u barako badan, in maaragtay lagu farxo barakaadkeeda iyo khayrkeeda ayaa loo baahan yahay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ugu bishaareeyey saxaabadiisa ridwaan ullaahi calayhim biquduumi hada shahri lmubaarak. Xadiid uu warinayo Anas ibni Malik radia allahu canh ee uu soo saaray alimaamu Axmed Ibnu Xanbal fii musnadih, wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam: "Hada ramadaanu qad jaa'a", kani waa Ramadaan, qad jaa'a, waa yimid buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam Ramadaankii. Kadibna wuxuu sheegay bisha Ramadaan fadaaisha ay leedahay wax ka mid ah. Wuxuu yidhi: "Tuftaxu abwaabu ljanna wa tuglaqu abwaabu nnaar." Albaabadii jannada ayaa la furayaa, albaabadii naartana waa la xirayaa. Wa tusalsalu fiihi shayaaiin, bishaan barakaysan dhexdeedana shayaadiinta waa la silsiladaynayaa. Marka waa arrin aada loogu farxo, waa arrin khayrkeeda iyo barakaadkeeda aada iyo aad dadka muslimiinta ay ugu farxaan. Bishaan barakaysan, walaalayaal, ee Ramadaan waa bil la doonaayo qof walba oo muslima inuu farxaddiisa muujiyo una soo dhoweeyo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Nebi Muxamedow, waxaad tidhaahdaa: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatih", fadliga Allah subxaana wa tacaala iyo naxariista Ilaahay ha ku farxaan dadka mu'miniinta ah. Qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu. Yacni waxaa la rabaa dadka mu'miniinta ah ee muslimiinta ah inay arrinkaa ku farxaan, fadliga Ilaahay, raxmadda Ilahay subxaana wa tacala inay ku farxaan. Wa min fadli illaahi wa raxmatihi waxaa ka mid ah quduumu hada shahri lmubaarak, bishaan Ramadaan soo geliddeeda Waxay ka mid tahay fadliga Ilaahay iyo naxariista Allah subxaana wa tacaala ee la doonaayo dadka mu'miniinta ah inay ku farxaan, u diyaargaroobaan soo dhoweynta bisha Ramadaanna aada iyo aad la iskugu diyaariyo. Bisha Ramadaan, walaalayaal, fadaa'il fara badan bay leedahay. Bishaani waa bil qofka ajarka uu sameynayo iyo waxyaabaha xasanaadka uu la yimaado Ilaahay subxaana wa tacaala uu labalaabayo. Waa bil albaabadii jannada la furayo. Waa bil khayraadkii iyo barakaadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala ay soo degayaan. Waa bishii Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey Qur-aanka kariimka ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhaahday: shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Bisha Ramadaan waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, Qur-aanka Ramadaan dhexdii buu Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan oo fii musnad alimaami Axmed raximah llahu tacaala ku sugan min xadiidi Wathila ibn Alasqac radia allahu canh in nebigu sala allahu calayh wasalam uu sheegay bisha Ramadaan in la soo dejiyey suxufi Ibraahim. Waxaa bisha Ramadaan dhexdii la soo dejiyey Towraat, waxaa la soo dejiyey Injiil, waxaa la soo dejiyey Qur-aanka kariimka ah. Marka bisha Ramadaan waxaa la soo dejiyey ma aha keliya Qur-aanka, bal kitaabo fara badan ayaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey fii shahri Ramadaan. Bishan Ramadaan, walaalayaal, waa bil ku hareereysan oo Allah subxaana wa tacaala uu ku hareereeyey raxmad iyo xoreyn addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xoreynaya naarta. Alimaamu Tirmidi wabnu Maajah waxay soo saareen min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canh inuu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam: ida kaana awalu leylati min shahri Ramadaan, habeenka ugu horeysay Ramadaan markii uu ahaado, sufidat ashayaatiinu wa maradat ljinni wagulliqat abwaabu nnaar falam yuftax minha baab, wafutixat abwaabu ljanna falam yuglaq minha baab, wayunaadii munaadin min alsamaa: yaa baagiya alkhayri aqbil, wayaa baagiya ashari aqsir, walilaahi cutaqaa'u min annaar, wadalika fi kuli leyla. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay bisha Ramadaan awalkeeda markii la gaaro shayaadiintu waa la xirxirayaa, waa kow. Jinniga kuwooda maradada ahee madaxa adagna waa la xirxiraya, albaabadii naarta waa la xirayaa, albaabadii jannadana waa la furayaa. Albaabada naarta waa la xirayaa, hal albaabna laga furi maayo. Albaabada jannada ah dhammaan waa la wada furayaa, hal albaabna laga xiri maayo. Waxaana dhawaaqaya mid yeera oo dhahaya: yaa baaqiya alkhayri aqbil, war midka khayrka doonayow soo qaabil oo ka faa'iidaysa khayrka iyo fursadda. Wa yaa baaqiya ashari aqsir, midka xumaanta doonaya ee shar iyo dhibaato inuu sameeyo doonayow adiguna gaabso oo ka joogso xumaanta iyo sharta aada raadinayso. Bishaan bil khayraad weeye, khayrka qaabil, shar iyo dhibaatana ka joogso oo ka noqo wixii dhibaato ahee doonaysa inaad samayso. Allahna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa uu ka xoreynaya naarta. Arrintaasina waxay dhacaysaa, buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, habeen walba oo Ramadaanka ka mid ah. Wadalika kullu leyla, waa habeen walba. Xadiidkan, walaalayaal, waxaan ka qaadanaynaa fadaa'il fara badan oo bishaanu ay leedahay. Kow, shayaadiintaa la xirxiraya. Shayaadiinta xirxiridooda macnaheedu waxa waaye Allah subxaana wa tacaala wuxuu addoommadiisa u fududaynayaa daacaadka iyo khayraadka inay la yimaadaan, oo shayaadiintii wareerinaysay ee waswaasinaysay ee daacada Ilaahay subxaana wa tacaala ka sarfinaysay oo ka leexinaysay ayuu Allah xirxirayaa subxaanahu wa tacaala. Waa jaanis iyo fursad wey. Allah subxaana wa tacaala addoommadiisii, maadaama macaasidii iyo xumaantii ay yar tahay ahluliimaanku ay samaynayaan bishaasi, albaabadii naartaa la iska xiraya, kuwii jannada Ilaahay furaya subxaana wa tacaala, si addoommada ay ugu dadaalaan acmaasha saalixada ah, si loo jeclaysiiyo inay camal shaqeeyaan oo Ilaahay daacadiisa ay ku dadaalaan. Albaabadii jannada la furaya. Furidda marka albaabada jannada macnaheedu waa dhiiragelin iyo waxa weeye boorinna lagu boorinayo inaan daacaadka iyo acmaasha saalixada ahayd ku dadaalno, Si jannadaas albaabadeeda la furay ehelkeeda aan uga mid noqonno. Ilaahay ha naga mid dhiga subxaana wa tacaala. Bishaan Ramadaan ee barakaysan, waxyaabaha xadiidka ku jira fadaaisheeda waxaa ka mid ah in Allah subxaana wa tacaala addoommo badan uu naarta ka xoreynayo. Xoreynta addoommadaasi naarta laga xoreynayo ma ahan bisha dhan ama bisha dhan in la leeyahay hal maraa la xoreynaya ma aha. Waa habeen walba oo bisha Ramadaan ka mid a dadaa Ilahay naarta ka xoreynaya subxaanahu wa tacaala. Waa fadli aada u weyn. Bilmunaasaba, xadiidku in badan dadka wucaada ah qaar ka mida ay sheegaan oo ah inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bisha Ramadaan awaluhu raxma wa awsatuhu makfira wa aakhiruhu cidqun min annaar. Xadiidkaasi xadiid daciifa wey, xadiid nabiga ka sugan ma ahan sala allahu calayh wasalam. Qofka markuu dadka wacdinayo waaninayana waxaa habboon axaadiidta sugan ee rasuulka ka sugan sala allahu calayhi wasalam inuu dadka ku waaniyo oo axaadiidta daciifada uu iska dhaafo. Maxaa yeelay axaadiidta kusoo aroortay bishan Ramadaan fadligeeda ee saxiixada ah ayaa aada u badan, ayaga ayaana naga deeqaya xadiidka daciifka ah iyo wixii la noocay axaadiidta daciifa. Bishan Ramadaan fadaaisheeda, walaalayaal, waxaa ka mid ah abaalmarka uu helayo qofka saa'imka ah ee sooma bisha Ramadaan alla dartii u sooma subxaanahu wa tacaala. Abaalmarkiisa cidaan Ilaahay ahayn ma oga subxaanahu wa tacaala. Waa wax Ilaahay la gaar noqday. Acmaasha kale saalixada ah waxaa nusuusta ku soo aroortay qofkii halkii xasano in loo toban laabayo. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, 10 laabkeed buu leeyahay. Waxaa soo aroortay ilaa adcaafin kathiira, ilaa 700 dicfin, ilaa adcaafin kathiira in loo laalaabayo, ilaa 700 oo laalaab. Laakiin qofka bisha Ramadaan sooma, xasanaadka iyo abaalmarka Ilaahay agtii uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay unbaa og subxaana wa tacaala. Waxa loo qariyana waxaa weye waa licidami thawaab, abaalmarkaasi weyninka uu leeyahay darteed ayaa looga qariyay dadka. Alimaam Albukhaari wa Muslim labaduba waxay soo saareen min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: kulu camali bni aadama yudaacaf. Ibnu Aadam oo dhan camalkiisa waa la laalaabaya. Alxasanatu cashru amhaaliha ilaa 700 dicfin. Xasanadu waa 10 laab ilaa 700 oo laalaab wey. Qaala Allahu caza wajala: ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bih. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ilaa soomka mooyaane, soomka aniga buu ii sugnaaday, anigaana addoonkayga saa'imka ah ka abaalmarinaya buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Wuxuu ka tegayaa cuntadiisa, wuxuu ka tegayaa sharaabkiisa iyo cabitaankiisii, wuxuu ka tegayaa shahawaadkii naftu ay jeclayd, aniga dartay buu uga tegayaa buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Marka maadaama waxyaabahaasoo dhan aniga dartay uga tegay, anna waxaan ku abaalmarinayaa inaan aniga keliya la gaar noqdo maamuuskiisa iyo abaalmarintiisa, cid kalena aysan ogeyn fadliga iyo ajarka faraha badan ee Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacaala dadkaas sooman. Lisaa'imi farxataani: farxatun cinda fitrih wa farxatun cinda liqaa'i rabbih. Waa fadli kale wey. Qofka sooman wuxuu leeyahay laba farxadood. Farxadi waxa weeye markuu afuraya agteeda, farxadda labaadna waa markuu rabbigii la kulmayo subxaanahu wa tacaala. Labadaa farxadood buu qofka sooman leeyahay. Farxad waa markuu afurayo. Markuu afurayo laba tafsiirba waa lagu fasiray. Maalin walba markuu gaaro waqtigii afurka oo maqribkii ah, wuu farxayaa. Maantoo dhan ayuu soomanaa, Ilaahay buu usoo soomay, inuu Ilaahay waafajiyey maalinkaa soomkiisa waa uu ku faraxsan yahay, aada buu ugu qanacsan yahay. Towfiiqda Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ku farxayaa inuu Ilaahay waafajiyey maalinkaa inuu soomay. Marka waa farxad inuu maanta o dhan soomanaa, in Ilaahay waafajiyey maalinkaa soomkiisa, fadligiisana uu Ilaahay ka rajeynayo subxaana wa tacaala iyo abaalmarkiisa. Waxaa kaloo lagu fasiray in loola jeedo cinda fitrihi afurka guud oo ah markay bisha Ramadaan dhammaato, waa ciidulfitrigii wey. Macnaha waa markay Ramadaanku dhammaado, qofka mu'minka wuu farxayaa. Wuxuu ku farxayaa bisha Ramadaan in Ilaahay waafajiyey subxaana wa tacala inuu cibaadaysto, inuu soomo, inuu Ilaahay waafajiyey.
Walidaalika waxaa la sharciyeeyey soomka dibadii ciid baa la sharciyeeyey, mu'miniinta iyo muslimiintu ay farxaddooda muujiyaan. Farxaddaasina waxay munaasab u tahay Ramadaankii gudashadiisii ayay munaasab u tahay. Labadaba laba tafsiiroo saxiixa wey. Farxadda labaad waa farxadda markuu Ilaahay la kulmayo subxaanahu wa tacaala, waa yowma alqiyaama. Labada farxadood midda weynna waa midda dambe wey. Rabbigiiba wuxuu la kulmayaa ka raaliya, wuxuu la kulmayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo acmaashiisii ka aqbalay, wuxuu la kulmayaa Alloo soomkiisa ka aqbalay. Waa farxad weyn oo qofka saa'imka uu farxayo wey. Wuxuu intaa raaciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam oo fadaaisha bisha Ramadaan ka mid a: walakhuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Qofka sooman raa'ixada afkiisa ka soo baxaysa way ka caraf badan tahay oo way ka udgoon badan tahay Ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala raa'ixada miskiga. Miskigu aad buu u udgoon yahay, aad buu u carfayaa, laakiin waxaa ka caraf badan oo ka udgoon qofkaasi muslimka ah ee saa'imka ah ee Ilaahay dartii u gaajooday subxaanahu wa tacaala, ee Alla dartii u haraaday, raa'ixada afkiisa ka soo baxaysa ee adiga markay kusoo gaarto aad isleedahay qofkani afkiisa waa soo shiirayaa, Ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala miskiga waa ka caraf badan yahay. Waana fadli weyn oo ay helayaan dadka saa'imiinta ah ee Ilaahay u waafajiyey subxaanahu wa tacaala inay soomaan. Fadaaisha soomka waxaa ka mid a, walaalayaal, qofka sooman ama dadka saa'imiinta ah ee Ilaahay dartii u soomay subxaanahu wa tacaala waxay jannada ku leeyihiin albaab u gaara, albaab u gaara oo cid ayaga la wadaagta aysan jirin ayay leeyihiin. Albaabkaasi dad kale waxba kuma laha. Rawa Albukhaariyu wa Muslim min xadiidi Sahl bni Sacdin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama. Jannada waxaa ku yaala albaab la yidhaahdo Rayaan. Albaabkaasi waxaa ka gelaya dadka saa'imiinta ah ee sooman ayaa maalinta qiyama albaabkaas ka gelaya. Laa yadkhulu macahum axadu gayruhum, qofaan ayaga ahayn ka geli maayo buu nabigu calayhi salaatu wasalaam albaabkaas. Dadka sooman keliya ayuu albaabkaasi gaar ku yahay. Yuqaalu: ayna asaa'imuun? Fayadkhuluuna minhu, faإida dakhala aakhiruhum ugliqa falam yadkhul minhu axadun. Waxaa la leeyahay: war kuwii soomanaa aaway, kuwii soomanaa aawen? Markaasay gelayaan albaabkaasay jannadii ka gelayaan. Kooda ugu dambeeya markuu jannada galo albaabkii waa la xiraya. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qof dambe ka gelaya albaabkaasi ma jirto. Qof kale oo loo ogol yahay albaabkaasi inay ka galaan ma jirto, buu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka waa albaab ayaga u gaar ah, waa albaab Ilaahay subxaana wa tacaala ayaga uu ku maamuusay oo Allah subxaana wa tacaala ayaga uu ku sharfay wey. Albaabkaasay ka gelayaan, ayaguna albaabkaasi gaar ku yahay. Marka walaalayaal, bisha Ramadaan fadaaisha ay leedahay waa fadaa'il aad iyo aad u fara badan, waa fadaa'il aad iyo aad u weyn, waa bil barakaysan, waa bil nabigeenu sala allahu calayhi wasalam axaadiid fara badan uu ku tilmaamay fadaaisha ay leedahay. Waa nicmo weyn oo Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala ummaddan, loo baahan yahay inaan Ilaahay uga shukrino, loona baahan yahay inaan u dadaalno sidii aan uga faa'iidaysa lahayn. Nicmada Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala haddaadan ka faa'iidaysan, waxaad khatar ugu jirtaa inaadan dib dambe u helin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddii aad tirisaan nicmooyinka Allah subxaanahu wa tacaala ma koobaysaan. Iska daa inaad ka shukrisaan oo shukri ku wada gaartaan, laakiin inaan ku dadaalno inaan Ilaahay uga shukrino subxaanahu wa tacaala waa loo baahan yahay. Oo shukrigaasi macnihiisu ma aha alxamdu lilah inaad inta tiraahda meel iska fadhiisata eh, waa inaad ka faa'iidaysata wey. Nicmada haddii Ilaahay subxaana wa tacaala looga shukriyo, Ilaahay waa kuu kordhinaya. Laakiin haddii laga shukrin waayo, meesha waxaa ka imaanaysa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadii uu kaa qaado oo nuqsaan dhankii nicmada ah ay kugu dhacdo.
Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddii aada igu shukrisaan, waan idiin kordhinaya, waa idiin siyaadinaya. Nicmooyinka aada haysataan nicmooyin kale ayaan idinkugu daraya, oo waa idiin kordhinaya, oo waa idiin siyaadinaya. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum, haddaad gaalowdaan. Haddaad gaalowdaan macnaheedu waxa waaye nicmadii haddaad ku kufrisaan ood qarisaan ood ka shukrin weysaan, ina cadaabii la shadiid, cadaabkaygu waa daran yahay buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Macnaheedu waxa waaye hadda waa tahdiid, oo cadaabkaasi daran ayaan idin cadaabayaa, nicmadii baa idinka zuulinayaa, barwaaqadii baan idinka qaadayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinka uuna siiyey way fara badan yihiin. Khayr baana soo qaabilay walaalayaal, wanaag baana soo qaabilay, bil barakaysan ayaa Ilaahayna gaarsiiyey subxaana wa tacaala. Qof walboo naga mid ah ma garanayo goorkuu dhiman doono. Haddii bishaan Ilaahay ku waafajiyo subxaana wa tacaala oo Alla cumrigaaga gaarsiiyo, war ka faa'iideyso, war ha dayicin, habeen iyo maalin ba ha dayicin. Bisha dambe inaad gaari doontid Ilaahay baa og. Walaalo fara badan oo Ramadaankii hore nala soomay ayaa maanta ciidda ka hooseeya. Qaarkeen waxaa laga yaabaa inay dhintaan bisha dhexdeeda. Qaarba sibaa suurtagala inay wax ugu dhacaan. Adiga hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo adoo caafimaad qaba, adigoo caafimaad qaba, caqligaagu taam yahay, Ilaahay caafimaad ku siiyey subxaana wa tacaala, ayada laftirkeeda nicmo weyn ah. Waa inaan ka faa'iidaysanno oo aan u shaqaysanno. Maanta fursadda aan haysanno waa inaan ka faa'iidaysanno oo aanan u fakirin waa gaari doontaan, waad yeeli doontaan. Kalimatu sawfa waa min ashaytaan. Sawfa waa inaan iska ilaalinno oo fursadahaas qaaliga ah aan ka faa'iidaysanno. Majliska koowaad ee majaalistani insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.